Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda AUSSOM ay ka wadaan gobolka Shabeellaha Hoose. Saaka waa berigii ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ee Uganda ayaa waxa ay deegaanka Malable oo hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose ka saareen maleeshiyaadka khawaarijta, iyaga oo sii baacsaday islamarkaana gaaray buundada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ah marin istaraatiiji ah. Ugu dambeyn, ciidanka waxay gudaha u galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaguna xaqiijinaya amniga degmada. Ciidanka ayaa ku guuleystay inay soo saaraan miinooyin ay khawaarijta ku aaseen wadooyinka degmadaasi Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka saareen maleeshiyaadka khawaarijta godadkii ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta. Khawaarijta ayaa waxa ay biyo kusoo fureen degmada Awdheegle, hase yeeshee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda AUSSOM ayaa waxa ay ku guuleysteen inay xiraan biyahaasi ay magaalada kusoo fureen maleeshiyaadka khawaarijta ah, si ay markaasi u waxyeeleeyaan hantida shacabka iyo degmada Awdheegle. Balse geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda ayaa ku guuleystay inay biyaha xiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada AUSSOM ayaa waxa ay hadda wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagaga hortegayo dhagarta ay maleegayaan maleeshiyaadka khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda AUSSOM ee qeybta Uganda ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose ka wadeen howlgallo lagu baacsanayo, howlgalkan oo qeyb ka ah wejiga saddexaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan. Wixii warara ee kusoo kordha howlgalkaasi ka soconaya gobolka Shabeellaha Hoose waxaad si toos ah ugala soconaysaan warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.